Horta adeer, madaxweynuhu wuxuu leeyahay protocol dee kolley geliya oo isagu leeyahay nabadgelyada dalku. Meesha hadda meetingka lagu shirayo waxay saaran tahay badbaadadeeda iyo nabadgelyadoodu waxay saaran tahay dowladda martida loo yahay bay saaran tahay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay protocol isagu leeyahay oo raaci kara, sida ninka daba jooga ciidankaa ee daba jooga iyo laba qof oo kale oo bodyguardkiisa. Saddexdaa qof xaq buu leeyahay. Dee hubna way sitaan, waayo madaxweynaha cid difaaci karta ma jirto. Hoteelkiisa marka uu joogo, securityga hoteelka in general ahaan dalkaasaa ilaalinaya, laakiin makaasinada uu madaxweynuhu galayo protocol isagu leeyahay, waa inay ilaaladiisu ilaaliso wey, ilaaladiisa ilaalinaysa. Waayo waa la weerari karaa madaxweynaha, yaa difaaci kara? Marka ma aha dalka xitaa aad u tagtay, wuu ku weerari karaa. Marka wuu ku qasban yahay madaxweynuhu inuu wato dad ciidana oo isaga ilaaliya oo nabadgelyadiisa ilaaliya. Waa inuu leeyahay. Waa inayna cid kale ka ag dhowaan karin maqsinka uu galo, meesha uu galo. Waayo maqsinkiisu wuxuu leeyahay, maqsin kastoo madaxweyne galo wuxuu leeyahay fadhi. Fadhigaas bay fadhiyayaan iyagu. Ninka albaabka furay doona ee ka bixi doona ee hor jooga waa inay noqdaan staff Soomaaliyeed wey. Marka arrintaas weliba staff Soomaaliyeed oo gaadh noqon kara oo isbedeli kara waa inay ahaadaan, oo qaarna kolkay hurda timaado seexan kara, kuwo kaloo isbedela sidaa wey. Marka lix, shan, toddoba, 10 intaba way noqon karaan. Xaq buu leeyahay madaxweynuhu, laakiin qaladku wuxuu ka yimiday halka ayuu ka yimiday. Waxaa qaldamay horta VIP protectionkii caadiga ah ee dowladda Etoobiyaba la shaqayn lahaa ee ogaan lahaa madaxweynahoogu meeshuu galayo ee iyagu meeshaa ilaalin lahaa baan jirin. Waxaan jirin capacitygii xuuraanka amba wax ururinta ee dalkaas lahaa. Waayo dalkan waxay naga dhexeeya isno dal aan isku kalsoonahay maaha, waa dal madaxweyneheenu declaration of war uu bixiyey, uu yidhi cadow baan nahay Ethiopia. Marka easy maaha inuu iska tego isagu. Waxay ahaayeen inay ka shaqeeyaan is the president is safe horta marka ugu horeysa. Haddii madaxweynaha laga kari waayo, waa inuu noqdo safe. Waa inuu sameeya ahayd protocolkii 1973 uu isticmaalay Maxamed Siyaad Barre. 1973 anigu arday baan ahaa, jaamacadda ku jiray. I was in Paris, magaalada la yidhaha. 1973 waxa tegey waxaan jabhado ayaa abuurtay dowladda Soomaaliya, tii Tigreega, laba Eritreana, tii Cafarta, tii maxaa la waxay oo dhan bay abuurtay, Oromo, balaayo, waxay oo dhan bay abuurtay. Ciidamo ayuu geeyey Xayle Salaase borderka dalka Soomaaliyeed iyo Etoobiya meesha ay degantay. Maxamed Siyaad Barre wuu diiday inuu shirkii African Unionka tago oo markaa la odhan jiray OAU baan malayna la odhan jiray. Wuu diiday. Dowladaha Afrikaanka oo dhan way la soo hadleen Maxamed Siyaad Barre, waxay ku qasbeen inuu shirkaa ka soo qabgalo. Then he submitted iyadoo ritana waxyaabaha uu ku diidan yahay. Wuxuu ihi dalkayga weerar baan uga maqayaa oo ciidan Etoobiya hareerahayga jooga oo halkan la soo tugay. Marka waxaan rabaa aniga qudhaydu waxaan ka baqayaa ninka sidaa u galay safetygaygaan ka baqaya. Dan safetygiisa guarantee wuu tegay Maxamed Siyaad Barre. Dee waxba laguma sameyn. Sidii dowladeed buu hadlay isagoo sharfan oo cisile ayuuna ka soo baxay tegeyna. Marka waa in adduunku dhexdooda inaad ka orodo maahood ka lobby garayso. Adoo dalkaaga joogo inaad diplomatic lobbying waa inaad samaysaa. Waxaa kaloo inagu dhacday EAC aan ka mid noqonay, they were there, why they didn't defend our president? Uganda way joogtay, Kenya way joogtay, South Sudan way joogtay. Why they didn't defend him, man? Maxay u bedel, maxay u difaaci waayeen? Where are the iyaga aaway? Dalkaabaaban ka mid nahaye, maxay noo garab joogsan waayeen? Marka sow been laynooma sheegaynin. Madaxweynehuna waxa weeyaan is did he realize? Horta dad badan baa sugaya aan uga baxo, laakiin arrinkaasi madaxweynuhu wuu qaadan karaa security, wuu qaadan karaa, wuu sidan karaa, wuu wadan karaa.
Minimum three people. Mid waa sharafeed.
Haddaa Adeerow, maxay u leeyihiin marka? Maxay u leeyihiin hub baan ka baaraynaa hadday sharci tahay oo securitygaas? Ila waan ognahay xitaa waddan la dagaashan baaba soo geli kara waddanka gudihiisa oo ayaga ay mas-uul ka noqon karaan. Way u leeyihiin waa baaraynaa. Marka maxaa qaldan?
Adeero, meesha horta waxaa kay nooga bilaabantay cadowtinimo, waayo dagaal baa inaga dhexeeya Etoobiya. Waxaa laynagu shaabadaysan inaan nahay niman la yidhaahdo maxaa la yidhaha, qolada khawaarijta loo bixiyey. Marka magacii ay isticmaalayeen magacaas ahaa securityga baadhayey, nimankii securityga madaxweynaha la socday. Arrintaasi midda kale waxay isticmaalayeen madaxweynuhu inuuna Soomaaliya xakuminayn, inuu familigiisa wato oo familigiisa aan la aamini karin oo dowladayna uu family ka dhigay. That's Ethiopia what was using, because Ethiopia Twitterka inala joogtaa oo Soomaaliya inala joogtaa oo meel ay ka maqan tahay ma laha. They know dadka difaacaya waxaan isku haysano. Ninka Soomaaliya ee madaxweynaha wax ka sheega waxaa la leeyahay qabiil baad ku nacab tahay. Yaa kule? Nin in adeerkiyaa kule, maaha Soomaali kale. Waa kasankiisa, waa ilma adeer, waxbay isku yihiin. Weliba waa Habargidir iyo Abgaal waxa ku odhanaya. Marka that is the problemka yaalla meesha. Ethiopia, they were using that language, family state weeyaan bay leeyihin. Wararkoogana dhegeysta. Marka kaasi khatarta Soomaaliya ku mid yahay. Xasan waa inuu dowlad Soomaaliyeed la yimaado, uu ka saaro disputingka ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la geliyo. Moromaha ummadda Soomaaliyeed waa inuu ka saaro, cudurdaarka ummadda Soomaaliyeed waa inuu ka saaro, cadowga shisheeyaha waa inuu tusaa dad Soomaaliyeed inay yahay, dowlad Soomaaliyeed inay yihiin. Ninkii nagu xadgudba waa inuu, maxaa la idhahdaa, waa inuu eriyaa, waa inuu eriyaa. Safiir hadduu yahay waa inuu eriyaa. Sovereigntyga dalkeena ninkii dhowri waaya waa inuu eriyaa madaxweyne. Maaha ciidan ma haysana, maa ciidan waan haysana. Waryaad wareer, 7000 la ciidan gaaraya ayaa Eritrea ka yimaaday oo laynoo keenay. Waxaa ku maqan intaa in leeg baa Eritrea ku maqan. Ciidankeenii kala aawe? Ciidankii laga keenay Eritrea waa la kala diray. They have to bring back, waa in loo yeedhaa. Dalkeenu ciidan la'aani ma hayso. Waxa layna yidhi hubkiina waa laynoo fasaxay. Is that true? Hadday run tahay, waa in dowladdeenu heshaa hub. Marka ciidankana waa in loo helaa hub, waa in telecommunication saxa loo helaa, waa inaan nidaam loo helaa. Marka waxaayoo dhan waa in la helaa. Waxay dowladihii bilaash inagu siinayna weeyaan ee walaalnimayna kuwii aan ka iibsanayna waan ka iibsanayna. Simply, we don't need inaan barbaryootano. Ciidanka saddexdaa daleen sheegay haddeer sheegayay, they have to be out of Somalia. Jabuuti waa inay ka baxdaa, Kenya waa inay ka baxdaa, Ethiopiana waa ka baxdaa.
Maalay adoo raalli hal su-aalaan rabaa adeer inaan weydiiyo.
Adeeray, su-aalihiina waa Ii dhiga.
Ii fasaxaysa. Hal su-aal bas.
Waaya.
Waxaad tiri Habargidir iyo Abgaal. Adeero, aniga Habargidir ah way fahamsama, weligayna ma difaacin dulmiga dalka socdo. Marka Habargidir oo dhan maahan, kuwa koox munaafiqiina waaye. Marka kala saar dadka.
Adeeray, horta anugu waxaan aaminsanahay ee principle la yidhaahdo shaksi Soomaaliyeed. Haddeer waxaan sheegay dad Soomaaliyeed oo Ilaahay ka koriyey qabiilnimada iyo qabyaaladda. Adigu dadkaasaad ku jirtaa, dadkaa Ilaahay ka koriyey, alxamdulilah dhe, Ilaahna ugu mahadnaq. Kaa iyo anigu waan wada shaqayn karnaa. Adigu markaan Soomaalinimada ka hadlayna, you are not Abgaal, you are Somali. Laakiin waxaan sheegaya dadka siyaasadda qabiilka isticmaalo weyn. Waxaan sheegay adigu Abgaal waxaad u tahay dhalasho ahaan, and I respect that. Laakiin kuwaan ka hadlaya waxa weeyaan kuwa ka hadlaya siyaasadda qabyaaladaysan, kuwaas weyn. Adiga Ilaahay wuu kaa koriyey, Ilaahay ugu xamdi. Annaguna waan kuugu mahadnaqaynaa inaad Soomaali. Waa dadka aan raadinayo, qof Soomaalinimadiisa uu ka koray qabyaaladda oo u gudbay. Qabiilkeennu inagama dhimanayo, Abgaal ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Uu dhala inta adduunku nool yahay ee nin Abgaali.
Habargidir adeer, Habargidir ayaan ahay aniga.
Habargidir adeer waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ka dhigo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Habargidir way Habargidir waxa ka dhashay, maxaa la yidhaha, Cabdilaahi Ciise waxaa ka dhashay, Cabdilaahi Cabdi waa ka dhashay. Dad badan baan ka aqaanaa, diblomaad ahaan jiray ayaan ka aqaanaa. Waa Soomaalinimadu dadkay ku dheehan tahay. Dadkaas weeyaan anugu dadkaan doonayo. Dadkaasi markaan Soomaalinimada ka hadlaysano, they are not Habargidir, they are Somali. Laakiin waxaan anugu ka hadlayaa dadka qabyaalada siyaasadeed ku hadla ee ku difaaca qofka qabiil ku difaaca. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Soomaaliyeed.
Waa madaxweyne Soomaaliyeed, sharaf iyo cisi buu ku leeyahay. Sidaas waa inuu u shaqeeyo dadkiisaan leenahay. Waan ku xushmaynaynaa, waan ku dhowraynaa, waan ku taageersannahay, laakiin ku taageeri mayno inuu reer gacanta qabsado. Ku taageeri mayno inna lagaga hor joogsado reerna, ku taageeri mayno. Aniga principlekayga number one bay ka mid tahay, waayo adeer, wallahi been kuu sheegmaayo, 1979 baan anu intuun aqalkayga fadhiistay keligay. Habeen baan waxaan fadhiyey gurigayga 12 saacadood baan soo jeeday, aniga oo isdoodnay laba oday oo adeeraday. Waxaan isweydiinaya adeeraday aanu maan qaldanayn. Adeeraday qabiil bay igu yeedheen, aniguna shay aan jecelahay maaha qabyaaladu. Qaadhaanka waxaan ahayn iyo wanaagga waxaan ahayn qabiilkuma jecli. Qaadhaankana xitaa Soomaalida iga yaqaanaan reerkaygu. Soomaali kasta siduu aabahay igu yidha ka dhaxlay. Qof kastoo Soomaaliya oo baahan oo aqalkayga soo gaadhay xaq buu ku leeyahay gurigeyga. Waana run weeyaan, laakiin kuwa ila abtirsiintii dadkay iiga soo horeynayaan oo iga yaqaanaan mooyaane, Soomaalida igama xigaan. Waa inaad stagekaa gaadhaan. Kolkaan anugu Muslim noqday, een Soomaali noqday, een reer hebel noqday, een reer hebel kasii noqday, sagaal dowladood baan yeeshay. Soomaali islaamnimadu waxay kaa rabtaa inaad difaacdo. Soomaalinimadu waxay kaa rabtaa inaad difaacdo. Qabiilkaagu wuxuu rabaa inuu waa dowlad inuu kaa difaaco. Waxaa ii soo baxay anigii ki yaraan wada kornay, isna waa dowlad, anna dowlad baana, isna waa qabiil, anna waa qabiil. Labadayadu markaan iska hor nimaadna, yaa dalka u shaqaynay oo horumar gaadhsiinay? Waayo labadayadii baaba laba dowladood kala noqono, isku dhaxaysana dalkii. Ma shaqayn karaa arrinkaas. Qabyaalada Ilaahay ha naga koriyo, qabiilka Ilaahay ha inoo barakeeyo oo sidii.
Adeerow, adeerow, adigoo raalliga, arrinta dastuurka iyo East African Federationka saan u arkay, maxay see kula tahay fahamkaa?
Adeero, dastuurka East Africa la gelinayo iyo East Africa laynoogu daray waa qalad weeyaan. Dalka Soomaaliyeed ma istaahilo madaxweyne keligii wax wata. Waa waxyaabahan diidanahay. Arrinkaas waa masiir ummadeed. Ummadda Soomaaliyeed in loo bandhigayo in East Africa lagu biirayo, expertiseka dad ka madax bannaan dadkii dowladda u shaqaynaya baa sameeyey, uu madaxweynuhu salariga siinayey. Ma dad ka madax bannaan inay sameeyaan bay ahayd. Expertiseka danta noogu jirta, faa'iidada noogu jirta, khasaaraha nooga imanaya, waxa oo dhan lama sameynin. Anigu waxaan qabaa inuunan faali lahayn, una shaqayn doonin, ummadda Soomaaliyeedna inay iska diido weeyaan. Dastuurkeennana waa deer baan sheegay, madaxweynaha markaa fadhiya kursigu dastuurka wax kama bedeli kara isagu. Proposal buu yeelan karaa, xukuumaddiisuuna amar ku siin karaa inay xukuumaddu proposal samayso oy baarlamaaga u dirto. Baarlamaagu markaa waa inuu ad hoc committee qabto ka madax bannaan baarlamaanka, oo dad civilian ku jiraan, oo social groupsku ku jiraan, dadkaasi ay ku jiraan, oo looyaradu ka mid yihiin, oo dadka dad Soomaaliyeed oo capacitygayga iyo kartidayga ay ku jiraan, oo 2 sanana ha ku qaadatay studygooga. Waxaa soo isdigadhere waa inoo samay, dabadeed baarlamaanka lagu celiya. Baarlamaanku markaa waa inuu afti u qaadaa arrinkaas. That's how processka la marinayo waxa, laakiin madaxweynaha.
Adeer, laakiin adoo raaliya, haddii ujeedada loo bedelayaba aysan dan Soomaaliyeed aysan ahayn, iga raali, su-aashan ay ugu dambeysay, dan Soomaaliyeed aysan ahayn ee ujeedada keliya tahay in la waafajiyo Kenya iyo kooda, annagoon isku diin, isku dhaqan ahayn, taasi miyaanan qiyaamo qaran ahayn? Weliba qodobkan diinta ku saabsan ee dhahaya dalka laguma maamul karo waxa diinta kasoo horjeeda in meesha laga saaro, miyaysan ahayn qiyaamo qaran oo maaragtay jiritaanka naga islaamnimo iyo midnimo meesha ka saaraysa?
Waxa ka baxaya waa khiyaano qaran maahine, waa dalka Soomaaliyeed burburintiisii khiyaanadii ugu weyneyd bay noqonaysaa. Waayo waxa ka baxaya sharciga Soomaalinimada ee ah dastuurka dalkeenu ku dhaqmay wuxuu ka baxayaa daaqada. Dastuurkeena maxaa la socda marka? National anthemkeena la socda, wuu ka baxaya. Dad baaba rababa inay national ka bedelaan hadda baarlamaankeenu sida istaraad hadlaya. Waxay leeyihiin national anthemka Soomaaliyeed, Soomaaliya toosa, wax calan, wax dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhibtooda ka sheekaynayo kuma jiro. Waa qalad weeyaan. Kaas waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waxa bedelmaya diinta. Diinta dalku waa diinta Islaamku, way bedelmaysaa. Waa shay culus weeyaan kaasina. Marka waxa oo dhan baa ku dhex jira packagekaas oo dhan baa ku dhex jira. Afka lagu hadli doono waa afka Sawaaxiliga noqon doona. Afka Soomaaliga wuxuu noqonayaa dialect lagaga hadlo suuqa.
Laakiin official language wuxuu noqon doonaa af Sawaaxili. Marka waxaa oo dhan baa ku dhex jira, khatartaasaa ku dhex jira. Waxaa ku jiroo kale in warshado dee iyagu ay ka samaystaan, waa dadkaa kaa badan, warshadihii dalka iyagaa yeelan doona, shaqaalihii iyagaa yeelan doona. Skills inagu meli inaan iskaga celino, skillskii bay wataan, wixii oo dhan bay wataan. Khatartaasaan xitaa dhaqaale ahaan ugu jirnaa. Marka innaga wax faa'iido inoogu jira EAC da maba jiraba habeeraatee. Marka waa khaayinimo wadan wey khatan, waa waxay ku jirtaa. Maxaa la qarinayaa marka haddayna khaayinimo dee ahayn? Waxaan cad hadduu cad yahay, maxaa loo qarinayaa? Baarlamaageena maxaa xitaa baarlamaanka looma wada geyna ugu waxa meesha ku jira waxa loo geeyey wuxuu highlight garaysay madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa loo geeyaa mar walba. Intaana waa la qariyaa, weliba oo qasab baa lagu mariyaa. Laakiin heshiiskii oo fuliya baarlamaanka intuu loo geeyo lama idhaa soo istargareeyo, soo akhriya. Baarlamaankan ayaa xakuma lix qof oo ku saaqiday siyaasad, saddexda guddoomiye, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeenaha baarlamaanka aqalka hoose iyo saddexda aqalka sareba, siyaasadda dalka way ku saaqideen, wadaniyadda way ku saaqideen. Faa'iidaa liyo faa'iida dalka Soomaaliyeed waayaan. Haddeer baan sheego, waxaan idhi qaranka Soomaaliyeed waxaa biriyey, burburiyey 70 jir iyo 80 jir bay ahayd kuwii qaranka Soomaaliyeed burburiyey ee jabhadaha ku sameeyey ee qori ee dalkeeni sovereigntygiisii burburiyey. Kuwa maanta joogaana ee dowlad goboleedada iyo madax iyo Villa Soomaaliya fadhiya iyo kuwa ra'iisul baarlamaanada, baarlamaanka guddoomiyaha ka aqalka sare iyo ka kala joog, waa 80 jiro iyo 70 jiro. Iyaguna ma second movekii burburinaya dalka Soomaaliyeed baan waa in layska qabtaa kuwaas. Iyaguna waa inay ogaadaan kuwii ka horeeyay da'daa markay joogeen dalka burburiyey inayna ku dayelin, inay ka baydhaan oy ummadda Soomaaliyeed uga tagaan wanaag iyo qurux iyo sharaf, inay uga tagaan iyo Soomaali is haysato oo isjecel oo wada nool inay ka tagaan. Taana waan iga sheegay. Marka EAC-da waa xaraan, dastuurkaasi dastuurka la bedelayna waa xaraan. Dastuurka dalka Soomaaliyeed madaxweynahani waxyaaba una ka bedeli karin baa jira. Heshiiska bulsho ee maanta Soomaalidu ma ay gaadhin maanta, before our independence, 60kii ka hor bay gaadhay. Waayo waxa kolka asaaska la sameeyo dowladnimo ayaa dastuur lagu dul sameeyaa iyo dastuurka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Raalliga ahaada meesha.